Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin fiican. Sababtuna waxa weeye khilaaf inagu raagay oo muddo dheer aynu isku haysannay oon guul ka gaari weynay ayaa maanta halkan ku gebagaboobay oo aynu ku heshiinay inaynu doorasho qaran oo loo dhan yahay qabsanno. Waxaan mahad u celinayaa dadkii ka qayb galay ee ku dadaalay in heshiiskaas doorashadu aynu qabsanno. Waxaanse raacinayaa in heshiiska aynu gaarnay maanta ee ah doorasho inaynu galno aan guul ka gaarno oo si cadaalada oo madax bannaan oo xora aynu ku gaarno. Intaa kolkaan idhaahdo, waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oon arkaayo xoogga ay leegyihiin oo boqolkiiba bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kolkay ugu yar yihiin 75%. Hal erey baan odhanayaa: dalkeenna dhibta ugu weynaa haysataa waa qabyaalad weeye. Idinka idinku eedayn maayo, sababta waxa weeye ka idinku weyn ee 40 jirka ahi haddee dawlo muu arag oo kolkuu ugu weynaa da'daasi 10 jir buu ahaa. Waxaad dhalateen dhammaantiin iyadoo aynaan dawlo lahayn oo ay ka daran tahay dagaallo reer hebeluuni ay jiraan. Waxaan shaki ku jirin inay saameyn weyn idinku leedahay, laakiin codsigaygaan caawa idiin soo jeedinayaa waxa weeye, walaalayaalow, Soomaalinimo, midnimo, isku duubnaantiin oo aad diiddaan in laydin qaybiyo qabaa'il, laydin qaybiyo, laysku kiindiro, inaad diiddaan weeye. Arrintaas markaan sidaa leehayna ereygaasi siyaasiyiintu u socda. Intaana halkaasaan kaga baxaya. Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag oy war kala yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa hal arrin prime ministerka. Annagoo joogna Baydhabo, waa 2006dii, ayaa fanaaniin Soomaaliyeed noogu yimaadeen halkaas. Waxay noo sheegeen, riwaayad bay noo dhigeen. Hal erey baan ka soo qaadanaya: "Dawlo ehel bay rabtaa, dawlo ehel bay rabtaa", oo micnaheedu yahay fikir bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon u leh bay rabtaa. Ma aha aqoon-yahan oo dhan, waa inuu garanayaa dawlo waxay rabto ee uu qabanayo. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: xoolo ugub ka gado ama curad.
Aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxaan leeyahay Prime Minister, kolley xukuumadda waa la dhisayaa, xukuumaddaa la dhisayaa haddee waxa weeye ama wiil iyo gabadh markaa jaamacad ka soo qalin jebiyey oo ku nasiibso ah. Sababta waxa weeye xoolo ugub ka gado micnaheedu waxa weeye yacni neef baad iibsanaysaa, dhaqankeennii weeye. Neefka aad iibsanaysaa waxaa dhici karta neef aan curanin, waad ku nasiibsanaysaa. Micnaha dhaqanka xoolaha caanaha iyo caanaha ayaa loo sidaa loo lahaa, ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn, ama neef dhalay oo aan la yaqaano waxtarkiisa. Sidaa waxaan ula jeedaa madaxda aynu xukuumaddeenna u dooranayno inay noqdaan kuwo aqoon dowladeed leh, kuwo shicibka Soomaaliyeed oo dhan inay wasiirre u yihiin ee aan noqon kuwa meel dambe. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.